Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa dagaal culus oo ka dhacay aagga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, si toosana uga amar qaadanaya. Ciidamada beesha Abgaal ee taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo iyaguna dagaalkaasi si toosa uga hortegay, isla markaasina weerarkaasi ka daafacay Sheekh Shariif oo kal hore loo qorsheeyey dil qorshaysan in lagu dilo. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Dagaal toos ayaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif aad u dhow, isla markaasina ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Waxaana weerarka soo qaaday ciidamo militari ah iyo sidoo kale boolis uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, oo markaani ah gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud oo u weeraraya xubnaha ka soo horjeeda. Ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi ayaa mar hore ku dhawaaqay in la dilayo cid kasta oo iska soo horjeesata Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaasina boolisku uu mas-uul ka yahay amniga gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, cid dhaqdhaqaaq samayn kartana aysan jirin. Ciidamo uu hogaaminayo Macalin Mahdi oo lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo iskugu jira military iyo sidoo kale boolis ayaa weeraray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Dagaal toos ayaa halkaasi ka dhacay, isla markaasina wararkaan halkaas ka helayno ayaa inoo xaqiijiyey inay jiraan dhimasho iyo dhaawac kor u dhaafaya ilaa tobaneeyo ruux. Isla markaasina ciidamada beesha Abgaal ee taabacsan madaxweyne Shariif iyo ciidamo militari ah oo taabacsan Shariif ayaa si toosa iskaga daafacay weerarka lagu soo qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyada oo la qorsheynayay inuu dhaco banaanbax weyn oo ay qorsheynayeen mucaaradku. Isla markaasina dhanka dowladda ayaa isku dayeysay in ay hor istaagto banaanbaxyada ay dhigayaan mucaaradku. Madaxweyne Shariif ayaa ah shakhsiga ugu awoodda badan mucaaradka, isagoo haatan ay kala kulmeen dharbaaxo ciidamadii weerarka ku soo qaaday ee uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Mucaaradka ayaa kol hore Macalin Mahdi sheegay inuusan ahayn taliyo booliis gobol, balse uu yahay shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay caddaynaysaa warkii ay mar hore sheegeen mucaaradku, iyada oo Muqdisho ay ka jirto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo tirabeel ah, isla markaasina ay isku dayeyso dowladdu dhankeeda in ay ka hor tagto. Ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa haysta ciidamo tirabeel ah, dabaabaad iyo hub culus haysta, isla markaasina Genaraal Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa labaduba u ballan qaaday in haddii weerar lagu soo qaado ay u keenayaan ciidamo ay iyagu haystaan, ciidamo uu ka amar qaataa Genaraal Sanay Cabdulle, isla markaasina degmada Gubadley ka soo kicitimay, ayaa ku soo biiraya garabka madaxweyne Shariif, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka amar qaata taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan ayaana ah kuwo tirabeel ah, aad u fara badan. Madaxweyne Shariif ayaana qaatay markan go'aan dagaal oo uga hortegayo cid kasta oo weerar ku soo qaada, iyadoo Villa Soomaaliya uu markan rabo inuu weerar ku qaado. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay in ciidamadan ay isku fidinayaan aagag badan oo muhiim ah, biri iyagu ay waardiyeynayaan, maanta ay iyagu waardiyeynayaan banaanbaxyada waaweyn ay dhigayaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka shacabka, isla markaasina aysan marna ogolaanayn in ciidamo ka tirsan kana amar qaata dowladda muddaxileedkeedii rasmiga ah uu dhammaaday iyo madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya iyo weliba gacanyarayaashooda uu ku tilmaamay Macalin Mahdi. Ayuu sheegay in aysan marnabo awood ku lahayn Muqdisho, u babacdhigi karin ciidankiisa, sidoo kalena isagu uu yahay shakhsiga haatan mas-uulka ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, banaanbaxa nabadeed ee ay dhigayaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka shacabka ee kol hore la burburiyey guryahoodii, la boobay, ganacsatadan laga gaday, cid hor istaagi karta aysan jirin. Waxa uu sheegay in beesha Abgaal looga baahan yahay in ay qaataan go'aan dagaal oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan usoo kicitimay in uu laayo siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo culimmadooda, maadaama markii hore uu ka ciribtiray dhanka guryaha ee uu ka gaday dadka ganacsatada ah. Dhanka kale, Genaraal Cabdi Qeydi Ayuu ugu baaqay in uu dhankiisa isdaafaco, maadaama haatan isagana la duldhigay ciidamo tirabeel ah oo dhanka dowladda ka socda. Jenaraal Cabdi Qeydiid iyo Madaxweyne Shariif ayaana si toos ah qadka telefoonka ugu wada hadlay, iyagoo ka sheekaystay xaaladda guud, halka wax marayaan, ciidamadooda iyo sidoo kale awoodda ay rabaan in ay biri kusoo bandhig awoodda ay rabaan in ay kusoo bandhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale in dadka shacabka ay iyagu ka hormarayaan oo banaanbaxa nabadeed ee biri ay iyo banaanbaxa nabadeed ay dhigayaan ay si toosa dadka shacabka u tusaan in ay iyagu soo baxeen, bannaanka taagan yihiin, diidan yihiin dhibaatada lagu hayo dadka shacabka, sidoo kale diidan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, aysan ogolaanayn taasi dhici karin. Beesha caalamka ayay u gudbiyeen fariin cad oo ah in aysan marnaba ka aamusin waxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ciidamada tirabeelka ee isku hor fadhiya gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale weerarada lagu hayo guryaha mucaaradka uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif, ra-iisul wasaare hore Khayre, Jenaraal Cabdi Qeydiid iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka oo la duldhigay ciidamo tirabeel ah, islamarkaasina ka amar qaadanaya xubno ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaase dhankeeda soo dhoweysay hadalka mucaaradka uu hogaaminaya madaxweyne hore Shariif, iyagoo u sheegay sidoo kalena u ballan qaaday in ay awaamiir ka soo saarayaan qaabka loo weeraray guriga madaxweyne Shariif, qaabka ciidamada loo daldhigay Jenaraal Cabdi Qeydiid, iyo sidoo kale weerarka wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday ra-iisul wasaare hore Khayre, taasina aysan ahayn mid laga aamusi karo, beesha caalamkuna aysan indhaha ka daawanayn waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya ayaa markaana ku adkaysanaya in uu dagaal, weerar intaba uu ku qaado mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu si awood ah ku joogayo Villa Soomaaliya, isla markaasina uu haysto ciidamo ku filan iyo saraakiil gacan yarayaalo ah oo uu ku sheegay xubno uu ku shaqaysto. Sidoo kale waxa uu u sheegay beesha Abgaal in uu tooganayo, sujuuddana ciidamadiisu ay ku dhifanayaan ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isla markaasina Shariif ayaa haysta ciidamada ugu badan ee haystaan mucaaradku, isagoo awoodda ugu badan kusoo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayuu ka helay ciidamo gurmad ah. Sidoo kale Jenaraal Sanay Cabdulle ayuu ciidamo ka helay, isagoo ay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka soo galay dhanka Shabeellooyinka ay gudaha usoo galeen Muqdisho, isla markaasina ay ku beereen ciidamada madaxweyne Shariif. Shariif ayaana dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada ka hor inta aysan dhicin banaanbaxyada waaweyn ee maantaba la filayo inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, una noqonayo shakhsiga hogaaminaya. Wixii ka soo kordhay waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinayaan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah, kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taas waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo heybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo heybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah.
Qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaaddu waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahdaa baahida iyo maxaanku rahdaa faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin ayaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad ayaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaan rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idankiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda Federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaagay, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada maxaan ku irahday dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan maxaan ku irahday deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn. Waan bixinay. Kuwo kale oo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii Ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na kasoo madax banaanaatay iyay u taagantahay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaa nalaga filayaa walaalayaal inaan la nimaado ay tahay. Waxaa nalaga filaya badankooda waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno, oon Soomaaliya dal xor ah oo nabad ah oo ka madax bannaan argagixisada caalamiga ah inaan ka dhigno ayuu caalamku naga filayaa. Aan u istaagnay dhammaanteen. Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqono naga filayaa. Aan u istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan Waxaan ka soo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamigaa soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqmaan. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahamno ayaan u baahanaa walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhiman aan dhammaystirno. Dalka aan ka kicinno cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta, ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee waxmagaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso, ee shacab weynaha Soomaalida ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yiraah sanadaha soo socda iyo cawdu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay. Dhibaata waa dhacay, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacay, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaa leh. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid ah soo barannay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo isgoys ah. Waxaan qaadaynaa waddadii noo horseedaysay himilooyinka shacab ee aan leenahay, himilooyinkaasoo ah dowlad dimuqraadi ah, dal nabad ah, barwaaqana ah, oo ay ku noolaadaan jiilasha soo socda. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allayaa owrti. Soomaaliya waxaa noo ballama dalku aan Shabaab ku xureyno iyo dowlad dimuqraadi oo aan dhisno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Mar kale hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, sida halkan looga wada dhawaajiyey, maanta waa maalin aada iyo aada u qiimi badan, taariikhda dadka Soomaalidana ku qiimi badan. SYL 82 sano ka hor, dhallinyarada sawiradooda halkaa ay ku yaallaan ee 13-ka ahayd ayaa intaa tashatay yaa gaartay. 13 qof number aad u badan ma aha, laakiin maxay dugsan tahay xigmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jecelahay in aanan ka caajizayn inaan ku celceliyo, oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhallinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhalinyaro jaamiciyiin oo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen: "Warniya, dalkan iyo ummaddan teenna ah Dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma aha. Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku idhahdaa, hoos u foorarsanno mar kasta. Nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo lagu joor falaayo suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xurriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin oo aan lahayn fursadaha maanta la haystay, media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiiskaba dhaaf. Haddana inta dhallinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhallinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa meeshaan, xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma oggola, abaabulnaanta ayaanu oggolayn. Marka aan dhahno waa meel yaroo naadi ahoo dhallinyaradu ay ku sheesheekaysato aan dhahno, isagoo gumaysigiina markaa u arkaya dhallinyarada ka mashquulinayaanba oo meeshaas sports iyo waxyaabo kale iyo ay dariiqa usoo baxaan iyo wacyigooda inuu siyaasad ay ka fikiraan ha ka mashquuleen, bal ha loo ogolaado. Waa loo ogolaaday. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladdii ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaane, anigaa sidaane. Waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiinne ah oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu dhac ma macquul maaha. Ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan, mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo sanoo kale. Kumanaankaas kunoo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaraduu marti u yahay. Dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahayo dhammaan, in badanoo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiye noqoto oo dalka xisbiye lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyaro, dhallinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay ka leeyihiin, lama yaqaano.
Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixin doomsday, maalin dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. War 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhammaystirnay waa la ii yimiday. Maalintaas waxaa la igu haysto, la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saara lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo naam afar dowlad goboleed ayaan muddo xileedkaas aan sameynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaabaa ka kicinay. Maalintaas waxaan ugu eedeynayay shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad ogtihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareeggii koowaad, wareeggii labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad. Intaan istaagayaan iri waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayay 300 iyo maxaan ku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritigoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanaya. Shaati ila eg ma toshay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa ay joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnimo markaa ma hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg oo tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taaganahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xuray iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin, Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waaye. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waaye. Dad badan oo dalkan inay hoggaamiyaan rabaan, maalin intay idaacadda soo istaagaan dhallinyaradaas iyo waxay mudan yihiin maalinna ma ayan sheegin, maalinna ma ay sheegin, mana ammaanin, bal niyad jibin iyo maxaanku idhahdaye magac xumayn waxaan ahayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen, maxaanku idhahdaye hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahdaye xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin, mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Midda hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyeynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahdaye baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha, oo la su'aal la geliyo oo la yidhaaho say u qabsan karaan, waa khaldan tahay, waa ka dhacan tahay la yidhaahdo. Wax saxa ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan. Bini aadamku wuxuu sameeyey sidoodaba perfect ma noqon.